Al-Shabaab ayaa weerar ka geysatay gudaha dalka Kenya iyo sarkaal Kenyana oo arrinkaa ka hadlay. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xero ciidan Kenya ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Wargeyska Daily Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in xubnihii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidanka Kenya uu dhex maray dagaal culus, kaas oo guulo ay ka sheegteen ciidanka ammaanka Kenya. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Elram oo u dhow magaalada Ceelwaaq, sida uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Rona Boni oo wargeyska Daily Star la hadlay. Taliyaha ayaa sheegay in uusan jirin wax khasaara oo ciidanka Kenya kasoo gaaray weerarkaasi, islamarkaana iska caabiyeen, halka ay dileen qaar ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, sida taliyuhu uu sheegay. Taliyaha oo fariin u diray dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool ayaa yidhi: "Dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxaha weerarka soo qaaday Al-Shabaab."
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank